Madaxweyne laga dooranayaana ma jiro ilaa asxaabta la furo oo Somaliland la wada yeesho. Madaxweyne Ibriiqoo barbarda ah ma ogolin. War Dhulbahanto, miyaada gashiin madaxweynedana? War miyaada gashiin? Ma jirto. No, annagaa nidhi wax ka jira ma jiraan. Dalkan waxaa u soo halgamay Daraawiish, reer Isaaq uma soo halgamin. Wuxuu la socday Ingiriis. Annagaa kula dagaalannay, annagaa ka saarray waddanka, xornimadan annagaa ka soo qaadnay. Haddaad diiddaan, dee Burco iyo Hargaysaad ka ibriiqaynaysaan, annana Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodlaan ka ibriiqaynanaa. Yayna laba madaxweyne kala dooran. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka Hargaysa ka buuqaya maadaa la xadhig jiidaya? Isusaasha iyo hor fadhiis ha yidhaahdeen la furi maayo, madaxweyne la wada dooran maayo. Haddaadan adigu la xadhig jiidayn oo aadan waxaa wadin oo aadan oggolayn, saddex nin oo isku beelihi masiirka Somaliland ka talin maayaan. Waa isku beel, kana talin maayaan. Somaliland waa laga talinaya. Haddaannu nahay Harti Bari, annaga waxaa nooga wakiila Cabdirisaaq Ataash, ninkii cir taga iyo ninkii dhul tagaba. Waxaan ku soo gabagabaynaya, aad iyo aad baan caaqilsan yaraan u dhiibaya.